Qorlugud ololi doonto, iyada isugu tegi doonno, isla dhaafi doonno, ilaa iyo Burcana isla socon doonno. Tii baanuna imika ku taagannahay.
Raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan aan joogaa waa furinta hore ee deegaanka Meygaagle, gaar ahaan hallada baan hadda ku suganahay. Waxaan ku suganahay la suganahay saraakiishan ciidanka difaaca gobolka Cayn oo runtii iyagu shalay u diiday dhiigoodiina u horay, naftoodiina u horay inay soo galaan maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo ciidanka Somaliland. Halkan saraakiisha ayaan rabaa inaan waraysi aan kaga qaado. Waa kuwan. Ugu horreyntii waxaan ku bilaabayaa taliyo Deeq oo ku sugnaa halkan, sidoo kalena ambaanduulaha ciidamada iyo saraakiisha kale aan wareysanaya halkan dhammaantood kuwa sugan. Deeq Darajo, shalay waxaad ku sugnayd goobta dagaalka ka dhacay, ciidamada dagaalka qabsaday, noo warasay wuxuu dhaceen, bal hadda iyo xaalad socota saaka.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Aad baan u salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogteen, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed jecel.
Soo dhowow.
Shalayto abaara sagaaladii nimanka cadowga ee SNM waxaa weeye waxaa nagu soo qaadeen weerar baahsan. Annaguna waxaanu adkaysanay difaacayaga. Halka waxay ugu yimaadeen ciidan kii ay iyagu ku soconayeen ka tira yar, haddanana waxaa weeye ka tira yaraade ka awood badan. Muquuniya isdheheen, waa muquuni kari waayeen. Ujeedkooda waxaa magaaladan aanu joognay Meygaagle inay gubaan, isku soo sawiraan. Taana waanu beeninay. Waxaa weye gaadiidkooda baanu gubnay, annagaa isku soo sawirnay. Ugu yaraan 15 meyd hadda waxaa weye agaarka magaalada yaalla. Waxaanu ku muquuninay awood, waxaananu gaarsiinay meel Qorlugud u jirta 1 kilomitir ayaanu kaga soo harnay maqribkii. Iyaga waxaa weeye habaqlaynaya meel kasta, meydkooda meel kasta kaga tegaya. Intaa ilaa Meygaagle Qorlugud udhexaysana meydku meel walba waa yaalay. Waxaa weeye annagu dhaawacyadaanu qabanay iyo maxaabiistaanu qabanay, si nabadgelya baanu ugu wareejinay maamulkayaga. Balse haatee iyagu kuway qabteen waa laayeen. Waxaana weeye waana xeer ay xidheen. Waxaananu annagu haddeerta insha Allah ku rajo weyna. Iyagu isa beena bay Meygaagle ku soo aadeen, laakiin annagu mid baanu Qorlugud ku aadaynaa insha Allah. Wixii nalooga barteen ama ay naga heli jireen waa naga helayaan haddii Alla idmo.
Kamid ah saraakiisha Khaatumo, sida saraakiishii ugu horreysay u sheegtay, guul baa ciidanka gaaray halkan. Somaliland maalintii koowaad aan isbaranayna maaha, reer Buuhoodle iyo Somaliland waa is yaqaanay, horey buu isu yaqaanay. In badan oo dagaalku ka socday deegaamada Khaatumo oo Laascaanood ka socday, waxaan ilaalinaynay in deegaanka Buuhoodle xabadi ka dhacdo. Maadaama ay halkaa markii hore ka socotay, haddana iyagaa bilaabay. Taa ay bilaabeen, insha Allah waxaan rajaynaynaa mid ayaan ku farxin inay noqoto, kagana hari mayno. Qorlugudna waa laisla dhaafi doonaa haddii Allo idmo, ilaa Wadaamo Goor iyo ilaa Gaatama yaan tegaynaa haddii Allo idmo.
Baan tegaynaa.
Maadaama naloo bilaabay, waxaan ka cararaynay maata la qaxinayo, maadaama annaga maatada iyada hore loo qaxiyo, loo xasuuqay. Maatadii la qaxiyey annagoo uga dulqaadanay oo ilaalinanay inaan maato qaxino, maadaama haddana ayagu ay ka bilaabeen Buuhoodle iyo Soon Meegaagle ay ka bilaabeen xabad. Xabaddaas waxay noqon doontaa mid ay xumo ku reebta oo ay qoomameeyaan.
Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta, annagoo ku sugan difaaca ayaa maleeshiyaadka Somaliland ay nagu soo weerareen aagga. Ilaa iyo haddadadaa meydadkoodii horteedu dhooban yahay, gaadiidkoodiina horteedu ku gubanayaa oo u yaallaa. Jawaabta aanu ka bixinaynaana waxay noqonaysaa, marka ugu horreysa, sidoo kale waxay weerareen Boqodharkayn. Wixii ka raacay gaadiidkoodii iyo maxaabiistoodii waxaa lagu hayaa Laascaanood. Kuwii halkan annaguna maxaabiistoodii iyo gaadiidkoodii iyo meydkoodii intaba waanu dul taaganna. Waxaanu kaga soo hadhnay Qorlugud markii aanuna gelinay, gabalkuna nooga dhacay shalay. Waxay ahayd ballanka iyagu markii hore ama maamulkayaga ama isimadayada iyo waxgaradka iyagu nagula taliya inaanaan xadgudbin baanu ku joognay xuduudka, maadaama ay garan waayeen iyagu oo ay soo xadgudbeen oo ay daalimin yihiin in aanu daalinka ah Waajibkiisa marino annaguna waxna saaran. Waxaan hore ballan qaadnay haddii Ilaahay ka dhigo, haddii ay nagu soo xadgudbaan, inaan isku waraysan doonno meel aan ahayn tan aanu joogno, in Qorilugud ololi doonto, iyada isugu tegi doonno, isla dhaafi doonno, ilaa iyo Burcana isla socon doonno. Tii baanuna imika ku taaganna, waxaanuna ka bixinaynaa sida ugu dhaqsaha badan, jawaabta ugu degdega badan ayaanu ka bixin doonaa, waanuna isu imaan doonaa insha Allahu tacaala.